Haddii mar Xamar caasimadii laga soo qaada la yidhi oo hala daadajiyo dowladnimadii, marka Garowe iyo Hargeysa laguma hayn karo. Marka maanta taasaa ka dhalatay in ay Waqooyi Bari ay samaystaan maamulkii. Ree Awdalna way sugayaan dhowaana inay Awdal State dhalato, oo annaga waxaan dadka u samaynayna u doorayna ma ahan, waa rabitaankooda, waa siday u rabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan goorrow soo gaarnay magaalada Lascaanood, halkaas oo wufuud kala duwan ay ku soo urureysay shalay ilaa maanta. Maanta waxaa yimid wufuud ka socota safaaradaha Turkiga, Sacuudiga iyo Suudaan. Waxaa magaalada ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golayaasha dowladda. Waxaa haatan igala jooga Wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo saaxiib horena ah bahda saxaafadda, siyaasadda u gudbay, senatar noqday, xildhibaan hadda ah, haddana golaha wasiirada ku soo biiray. Ayuub, kusoo dhawow.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Waa Somali Stream iyo adiga iyo Waqooyi Bari iyo Soomaalidii oo boqolaal qof, kumanaan la dhihi karo, madax kala duwan leh, marti kala duwan leh, saakii danjirayaashii diyaaradda soo wada raacdeen. Dhammaan maanta waxaan u madadsannahay oo aan sugaynaa caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda maxmiyadda Ingiriiska, dhulka laisku yirahdo ama Somaliland, oo haatan u kala go'ay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Awdal lafteeda guux baa ka jira. Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad Laascaanood ku sugan tahay?
Wallaahi waa maalin weyn, Cabdinuur. Saa ka war hayso, dalku sistamka dowladnimadii ay qaadatay waa federal, in la daadejiyo sistamkii. Marka haddii mar Xamar caasimadii laga soo qaada la yidhi oo hala daadejiyo dowladnimadii, marka Garowe iyo Hargeysa laguma hayn karo. Marka maanta taasaa ka dhalatay in ay Waqooyi Bari ay samaystaan maamulkii. Ree Awdalna way sugayaan dhowaana inay Awdal State dhalato, oo annaga waxaan dadka u samaynayna u doorayna ma ahan, waa rabitaankooda, waa siday u rabaan. Saad ka warqabto, gobolkaas 35-kii sane u dambeysay maamulkaas meesha ka arriminayay ma jiraan waddooyin, ma jiraan garoomo, ma jiraan dekado. Waxaa ka maqan dhammaan bulshada wixii ay tabaysay. Marka bulsho kasta oo Soomaaliyeed meesha ay joogto inay ku hesho horumarkii dowladeed ay samaysato oo maamulkii la daadajiyo si ay u helaan waxay ayaga samaysteen. Marka annaga ree Awdal waxa annaga aan u samaynayno ama aan la rabna ma aha, waa waxay ayaga rabaan. Marka waxaana taageeraynaa oo xoojinaynaa aragtidooda ah inay helaan maamul ay ayaga leeyihiin.
Awdal waan usoo noqonaynaa. Dowladihii waddanka soo maray inta aan hadda ictiraafka Israa'iil ee Somaliland iman waxay qabeen in waqooyi oo isku duuban lala heshiiyo oo midnimada lagu soo celiyo. Tiina way daba dheeraatay. Reer Somalilandna waxay qabaan qaybo ka mid a, waxay qabaan tabashooyin in xukuumaddii hore ay xasuuq u geysatay, inaan laga jawaabin baahiyahooda, inaan nabadda iyo barwaaqada ay haystaan inaan loo lugu'i karin waxa koonfurta ka jira. Waxyaabahaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa sax, way jiraan tabashooyin la qaba laga tirsanayo dowladdii kacaanka ee dalka soo maamuleysay. Haddana geesta kale waxaa jira tabashooyin kale oo kuwii tabashada qabay ee Somaliland ay ayagana sameeyeen. Magaaladan maanta aan joogno waa ka war haysaa qabuuraha ka qodan, dadkii lagu xasuuqay, isbitaaladii, iskoolladii, dadkii la dilay. Dhibaatadaas dhibaato la mid ah oo tii u dambeysay wixii ka dhacay maalin hore magaalada Boorame, ku dhowaad 30 qof aan waxba galabsan, hubaysneen, isbitaallo la galay, 250 qof ay dhaawac yihiin. Marka dhinac kasta tabashadii way jirtaa, laakiin tabashooyinkaasoo dhan waxaa looga baxayaa qolo kasta ama deegaan kasta ama gobol kasta inuu helo maamul oo u madax bannaan yahay aragtidiisa, fikirkiisa. Saad ka warqabto, ree Awdal aragtida gooni goosadka qaybka ma ahan, ree Waqooyi Bari qaybka ma ahan. Marka aniga waxaan qabaa haddii lasii baaro oo hoos loo sii degana, waxaa dhici karta reer Burco inaysan qayb ka ahayn. Marka waxaan qabaa in qof walba ama deegaan walba la dhegaysto. Soomaalida tabashay kala qabtaa, laakiin in la isku soo noqdo oo maamulkiina la daadajiyo oo isteedyadii meel kasta. Annaga waxaan qabnaa aragti ah laba gobol iyo ka badan lama dhihi karo, waa hal gobol iyo ka badan in loo bedelo, in loo guuro, si gobollo badan oo Soomaaliyeed ay xuquuq u helaan. Taasaan qabnaa. Waqooyi Bari baa dhalatay, Awdalna waan sugaynaa insha Allah.
Tan iyo intii 26-kii Disembar 2025 oo aqoonsiga Israel yimid, isbedello waaweyn baa gobolka ka dhacay. Waxaan la soconnaa Yemen waxa ka dhacday iyo fargelinta Sacuudiga. Waxaan la soconnaa gobolkan laftiisu inay isbedello badan ka dhaceen. Xiriirkii Imaaraadka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waa burburay. Inteed ku kalsoon tahay xukuumadda aad qaybta ka tahay inay ay halkaa kaga hayso oo aysan dalal kale ku soo biirin aqoonsiga Somaliland loo fidinayo?
Saad ka warqabta, dowladda waxay bixisay dadaallo badan oo diblomaasiyadeed. Waxaan sameynay xiriir aad u tiro badan, dowlado badan oo shaki laga qabay in waddadii ay Israel marta inay maraan waan ka soo celinay qaarkood, oo kuwii aan noo suurta gashay xantooda inaan helno. Khatarta maanta ay Soomaaliya ay dareemayso awal waxay ku koobneed dhacdadan tii ku horreysay MOU-ga Soomaaliya iyo Itoobiya ku koobneed ama Soomaaliya gudaheedii. Hadda maanta xaaladdan waxaa nala qabo waddamadii inta badan badda cas kulaalayay. Marka halista badda cas ayaan qayb ka nahay maanta. Sacuudigaa nala qaba, Turkiyaa nala qabo, waxaa nala qabaa dabcan Imaaraadka qayb buu ka yahay baddaas cas, waxbuu ka degaa, waxbuu ka isticmaalaa, Masaarida baa nala qabta. Marka hadda khatarta amni ay ahayd colaaddii Bariga Dhexe in Soomaaliya loo soo raro oo Xuutiga Israa'iil ay ku dagaalamaan Berbera, ayada xitaa annaga cabsidaasaan qabnaa. Waa waxaan ka qaylinayna aan leenahay aan colaadan Geeska Afrika ama mandiqadan loo soo rarin.
Waxaa tahay diblomaasi ka soo shaqeeyey qunsuliyaddeena Jidda muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh. Sacuudigana hadda waxaad moodaa inuu gacanta la soo galay door ka duwan kaalintii uu ka ciyaari jiray siyaasadda Geeska Afrika iyo badda cas. Maxay kuula muuqataa aqoontaada diblomaasiyadeed iyo midii markaad golayaasha ku jirtay aad la lahayd iyo xiriirka Sacuudiga?
Saad ka warqabta, Sacuudiga waa dowlad weyn marka loo eego Bariga Dhexe ama waddamada Carabta ama waddamada Muslimka la isku dhaho. Isbeddelaa ka yimid, boqor ku-xigeen cusub oo da'yaraa yimid. Siyaasaddiisii dhowrkii sano uu joogay wuxuu xoogga saaray waxa la yidhaahdo gudaha Sacuudiga, ama dhaqaalaha ha noqoto ama horumar ha noqoto ama warshadeen ha noqoto. Tii waxay Sacuudiga xaggaas ka muuqatay inay ka mashquulaan siyaasaddii arrimaha dibadda oo mandiqadii amnigii ay saameyso ilaa dhibaatadii xuduuddoodii ay gaarto. Taas maanta way ka soo laabteen, waxay dhaheen siday wax u socdaan ma aqbali karno, waa inaan wax ka bedelnaa sidaan u socon jirnay. Soomaaliya maanta waxay u arkaan waddan muhiim u ah ay xiriirkoodii inuu meeshii uu gaaro ah aysa gaarin, laakiin waxaa muuqata inay soo jeesteen, annaga keliya maahana mandiqadoo dhan inay dib u eegaan xiriiradooda. Marka annaga waxaan rajaynaynaa dowladahaasaan qayb ka nahay inaan ka faa'iidaysano, inaan ka wada faa'iidaysano, annagoo ilaashanaynaa amniyadeena qaranka, ama ha noqoto Sacuudi ama ha noqoto Soomaaliya ama ha noqoto Masaarida, sababtoo ah adduunyadii khataro badan baa ka jira. Khataradaas sidii loo wada waajihi lahaa aragtidaas qayb baan ka wadana, waana ka wada soconnaa.
Wasiir Ayuub, aad baad u mahadsan tahay, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee Soomaaliya. Anigana Cabdinuur Maxamed Axmed, Somali Stream ayaan idinkaga soo tabinaynaa magaalada Laascaanood.